Waxaa la baafinayaa dareenkii Soomaalinimo iyo jawaab cambaarayn dhaafsiisan ee madax Soomaaliyeed. Xasuuqa socda waa joojis, nabad bay rabtaa Laascaanood, shacabka calanka Soomaaliyeed waddooyinka la taaganna garab iyo hil bay rabaan. Maxaad ku talinaysaa muwaadin? Ka jawaab su'aashan oo kommentiyada ku reeba aragtidiina saliimka ah idinkoona shargaraynaya muuqaalkan Galwareed. Waalidiin, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed sitana calankeenna buluugga ah ee shanta xidig leh ayaa jidadka Laascaanood la taagan maalmo, islamarkaana ooyaya, waxaana ku socda gumaad ay ka tabanayaan ciidamada Somaliland. Ganacsigii iyo socodkii kala duwanaa ee magaalada ayaa maalintii shanaad hakad ku jira, waxaana la soo sheegayaa in xiisad kacsan ay xilligan ka taagan tahay oo ay ka sii darayso. Xogtu waxay tilmaamaysaa dadka la dilay ee shacabka caradooda sii kordhisay inay tiradoodu gaarayso 20 qof oo kuwii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwa maanta oo Sabtiha dhintay iyo Sheekh Bido Faarax oo isagoo khudbaddii shalay ka soo baxay la toogtay. Saraakiil hore oo xog ogaal u ah arrimaha gobolladaasi waqooyi waxay tilmaameen in dana qaarkood yihiin kuwa shisheeye oo diidan Soomaalinimada ay ku lug leeyihiin dilalka iyo dhibka hadda ka taagan magaaladaasi. Sool, Sanaag iyo Cayn waxay u dhiban yihiin dowladnimo, mana jirto meel ay si dhammaystiran u raacsan yihiin maamul ahaan. Shacabkuna waxay u dulman yihiin Soomaalinimo. Hadda dhibaatada ka taagan Laascaanood waxaa badanaa geystay Somaliland, mana jirto gacan kale oo Soomaalinimo wax ugu qabanaysa sida ilaa hadda muuqata. Muqdisho maalmo ka hor waxaa ku soo dhammaaday shirka madaxda ee golaha wadatashiga qaran. Ma aysan soo hadal qaadin Laascaanood ee dhibka ka taagan, iyagoo Baydhabo iyo gobollada kale ee dagaalka ka socda keliya qodobada ka soo saaray. Laascaanood waa magaalo Soomaaliyeed oo ka mid ah magaalooyinka leh faca weyn ama taariikhda, waana mid ka mid ah goobaha lagu xasuusto gobonnimada Soomaaliyeed. Balse sannadihii dambe waxay la dhibaataysan yihiin hadba cidda ay hoos tegayaan maamul ahaan, iyadoo inta badan ay Somaliland oo gooni-sutaa ku dhawaaqday xukunto. In shacabka ka caraysan xaaladda xilligan ka jirta magaaladaasi ay wataan calanka Soomaaliyeed waxay muujinaysaa inay diidan yihiin sii hoostegitaanka Somaliland, una baahan yihiin sidoo kale dowlad Soomaaliyeed oo u arrimisa. Waase su'aal taagane, goormee dowladnimo Soomaaliyeed oo xasiloon heli doonaan shacabka Sool, Sanaag iyo Cayn?